Helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su'aal saxa weydii, afkaaga hagaaji, waad eedab daran.
Dacwaddaad ka horjigto waa xildhibaan.
Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn, eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su'aal saxa weydii, afkaaga hagaaji, waad eedab daran tahay, afkaaga hagaaji.
Way gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waanu la soconnaa.
Adeer, shar aamus dee, mid mid oo adiga baad ka dhaqaaqsaa.
Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waxaad ku waxaad ilaa maanta ku celcelinaysay hadal ah "Gudoomiye Fartonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa."
Ha hadlay, daa daa daa. Hee.
Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weynay? Maxay tahay waxa adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha, xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirgudoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aan u difaacaya.
Waa loo sameeyey guddoomiye, muwaadin iyo xildhibaan sharciga waa loo sameeyey. Haddii xildhibaan Maxamed Amid ee lagu helay oo lasoo dacweeyey, maxaa ku jaban soo inaad dacwaddaad ka horjigto waa xildhibaan?
Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn, eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su'aal saxa weydii, afkaaga hagaaji, waad eedab daran tahay, afkaaga hagaaji.
Way gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waanu la soconnaa.
Adeer, shar aamus dee, mid mid oo adiga baad ka dhaqaaqsaa.
Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waxaad ku waxaad ilaa maanta ku celcelinaysay hadal ah "Gudoomiye Fartonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa."
Ha hadlay, daa daa daa. Hee.
Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weynay? Maxay tahay waxa adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha, xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirgudoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aan u difaacaya.
Guddoon ma aha soomaa? Dadkaaga haddaad ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa.
Dee waxa aan dadkaan ka hadlaya waa golaha wakiilada.
Waay, xildhibaan, magacaygu waa Maxamed.
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray uu 29-ka 79-ka xildhibaan garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiyaa, layguna hoos qabsan maayo. Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70 iyo ii kaadi.
Xildhibaan.
Waxaa aniga adeer annaga waxaa namuuneeyey oo sharafta noo yeelay 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Xoog iyo sharaf iyo caqli aanu leenahay maaha, iyagaa namuuneeyey, iyaga ayaa namuuneeyey, iyaga inaanu difaacno waxooda. Hadda ka hor waxa dhacday in golaha wakiilada been cad laga sheego oo la yidhaha hal xeer bay ansixiyeen, oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada aan usoo jeedin oo uu ogaaday intii xeere la ansixiyey aanu soo hordhignay, oo uu tallaabo uu afkii golaha ku hadli kari waayey.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha
Anuu taa ma lihi, aqlabiyadda golaha wakiilada u taala, anuu taa ma lihi.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, gudoomiye, waxay tahay: ila xogaale waxay noo xaqiijiyeen oo Horn Cable TV u xaqiijiyeen in saddex xildhibaan waxa weeyaan xeer ilaalintu soo gudbisay. Labadii xildhibaana kale xaggay mareen?
Anigu warqadaasi saaka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada xafiiskayga keenay. Kadib markuu iga qariyey ee anu aan ogaaday ayuu saaka deg deg laygu keenay. Laakiin waxaad weydiinaysaa kuwa xukun qarqooshka ka shaqaynaya ee se waxa u kala reebeen. Aniga xildhibaanadu ku kasta oo la keenaba waan difaacayaa. Laakiin kuwa su-aasha waxaad weydiisaa kuwa xukun qarqooshka ka soo shaqeeyey eena dad buu la kulmay.
Waaye, su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan Maxamed Abiib muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad weyn buu ahaa oo ay dadkuba wada arkayeen oo leeyahay waxa weeyaan Maxamed Abiib qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda. Adigu arrintaa ma kuu muuqatay?
Aniga adeer iima muuqato. Maxamed Abi waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilander ah oo ku nool dadkiisa, fikirkiisa iyo dareenkiisana u dhiibtaa. Wax allaaliya waxaan sidaan xildhibaanada kaleba u difaacayo ayaana Abiiblaan u difaacaya.
Aad baa mahadsantahay.